Codadkii ugu badnaa waxay siiyeen nimankii lasoo fasaxay Sheekh Shariif, maadaama isaga uu badbaadiyey. Maxkamaddii sarena iyadan si sharci ah, baarlamaankiina ayagana ay maaragtay saaxiibadoodaasi odayaasha wax badan wadanka maaragtay qaarkooda ee soo ahaa maaragtay niman xilal soo qabtay ee ayaga ay u yidhaahdeen waxaa hadda loogu dhegayay maxay tahay ya ma gartay ya. Xildhibaan baarlamaano kale horey kasoo mid noqdeen, dad badan oo odayaal ah oo hadda qaarkooda baarlamaan ku jira, qaar geeriyooday. Rag hadda waa iska taqaanaa hogaamiye kooxeedyadii ee maaragtay raggii ka tirsanaa ee jabhadihii hogaaminayay. Marka
16kiina sidoo kale.
Sidoo kale 16 waxa waaye in allaale intii ay ka reebeen awood uma aysan yeelan inay baarlamaanka ka reebaan nin ay odayaashiisa iyo wixiisa ay soo ansaxsadeen ay soo mareen oo markaasna baarlamaanka in loo fariisto maaragtay irid caanoodka ah.
Laakiin hadda ma dhihi karnaa kiiska wax badanaa u dhexeeya kuraasta gadaxta markaan kasoo tagno oo deegaan doorashada laisku haysto, kursiga taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ku soo baxay, dooda iyo kiiska ay guddiga cuskadeen, soo lama dhihi karo waa dood macquula oo u baahan in doorashadii dib loogu laabto?
Maxay cuskadeen maalan?
Waxay dhaheen ergadii saxda ahayd ma dooran kursigaas, tartan saxa kama dhicin.
Xasanow, horta ma Alla ka cabsi mise qof adiga ee la maagan yahay ee warkiisa gooni? Aniga kula hadlaayo, ninka walaalkayga ahaa ee aniga isaga loo xiray kursiga oo isaga iyo manxiiskiisa keliya ayaa hintira ka ahaa. Inta kale xataa iday ahaayeen iyo meelay ka yimaadeen iyo Allah way aclam, ma garta ya. Marka tani waxa waaye inaanan gadaal loo raacinay ku fiican tahay doorashadan sanadkan sidaas ya. Wallahi waxaan rabaa aniga hal wado in la wada maro, hal uniform. Waa la iska wada warqabaa wixii ka dhacay meel weliba, maamul goboleed waliba waa la ogyahay min bilow ilaa dhammaad. In aanan laga dhigin wax ma aragtay qofna ma aragtay laga dhigo ma aragtay wixiisa wax siduu ku yimidba loo xalaaleeyo, qofna la yiraahdo ma aragtay waa sidan iyo waa sidan. Xataa sareedo marka la dhahay ha lagu celiyo, ya akhay, waxa lagu celinayo waxa waaye waa gabar lagu leeyahay oo cimrigeeda wuu ka yar yahay da'dii looga baahnaa. Horta manxiis ma la ogol yahay? Sharciga ma qabaa manxiis? Manxiisnimada laguma haysta gabadha. Dadka oo dhan ee loo sameeyeyna nin ku haysta male ya. Ergooyinka ee waxa la sameeyey waa maqlaysay, waa la is eedeynaya nianka madaxweyne Cabdicasiis markuu isbari yeelayay Boosaasuu farta ku goday saaxiibkiisa Deni ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Deni Boosaaso doorashadii uu ku qabtay intaasoo xildhibaan hal sacli loogu soo coday ya. Haddii marka qofba qofka kale mindi ku taagay noqonaysaa, waa faham sooma? Bahashan waa laysla wada yaqaanaa, miro bardo waaye, cayayuubkeeda ha lagu wada liqo. Aniga fikirkayga kaasuuna ahaa, waana sida ay ku habboon tahay. Haddii kale intii la dulmiyey oo dhan ee laga boos xirtay ee fiiri muwaatin Soomaaliyeed. Why not? Fiiri, aniga maanta waxa waaye waxaan ku qanacsanahay in masiirka ummadda Soomaaliyeed ay ka weyn tahay aniga wixii la igu sameeyey. Laakiin waana ogtahay wax ka xanuun badan male nin muwaatin ah in waddankiisii asaga uu dhashay ee xor uu maarata ayaa maarata uu yahay la yiri waa la dooran karaa, asna waxbuu dooran karaa, in la yiraahdo maya, adiga maaragtay doorashada ninkii adiga suldaan ama dadkii dhaqankaaga ee adiga lahaa kursiga in la yiraahdo maya, warkiina laguma jiro. Hay erga iyo dad oo maaragtay shan qofood loo xulo oo loo sameeyo yakhay, oo adigoo dalkii adiga u dhalatay lagu diido yaa nin loo xiro keligiisa inuu adiga waa ogtahay xanuunkay leedahay. Maxay Soomaalidii ayaa dal shisheeye ayagoo joogo ayaysan la kulmayn ayaa maanta ay wax ka noqon wayin. Fiiri, gabar Soomaaliyeed baa maanta Congress lady ah ya. Lama dhihin maanta Soomaaliya ayada haysata jinsiyadaasi keliya American ya ayay ku gaartay inay u codeeyaan Soomaaliya waxaan Soomaali ahayn. Adoo Soomaali ah waddankaaga gudihiisa dadkaagii deegaan doorashadaadii in lagu yiraahdo ma dooran kartaa ninaan aniga aan rabo unbaa meeshaasi aan ku qoraya. Waxaas mar hadday iska soo dhaceen, waxaan yaanan dadkan keliya la dhibine, ummadooday ka mid yihiin, ha ku socoto sideeda.
2016kii doorashada wadankan madaxweyne Xasan Sheekh ka ah doorasha ka dhacda wadankan.
Si fiican.
Kursigaaga Baydhabo yaale waa kusoo laabatay. Laba kun iyo maarata 22 iyo 21 doorasha waddanka ka dhacday, kursigaaga keliya farta kuma godayo. Madaxweyne Farmaajo waddankan joogay, isagaana dalka mas-uul ka ah. Ma qabtaa sidii Xasan Sheekh dusha looga saaray mas-uuliyadda doorashadii 2016kii ama xumaanteeda iyo samaanteedaba inuu isaga lahaa, in Farmaajo sidaasoo kale xumaanteeda iyo samaanteeda isaga leeyahay?
Labada maanta aniga horta madaxweyne Respect ay u leeyihiin. Shalay madaxweynehaygu ahaa Madaxweyne Xasan Sheikh, still waxa waaye waa madaxweyne astaan qaran ah waaye. Masawirkiisa madaxtooyadu suran yahay. Maaha maanta Xasan Sheekh nin suuqa caadi oo galay ma aha. Dadka qaar ee aanan dowladnimada wax ka garanayn ayaa xataa astaan qaran u baahan in loo sheego oo la yidhaahdo Sheekh Shariifaas astaan qaran ah. Allahu naxariisto Cabdullahi Yuusuf astaan qaran ah, Madaxweyne Cabdiqaasina astaan qaran ah, Madaxweyne Cali Mahdi, Allah yarxamu, ayaa astaan qaran ah, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharma arka astaan qaran ah, Madaxweyne Aadan Cabdul Cismaan, dadkii qaranka soo hogaamiye oo dhan waa astaan qaran. Sawiradooda ilaa aad ku keentid Madaxweyne Farmaajo waxay suran yihiin madaxtooyada qaranka. That's why haddana madaxweyne kasta markuu madaxweyne u yahay ee loo suraayo meel kasta oo ku habboon, ama meel ganacsi ha noqoto ama meel caadi ha noqoto, madaxweynahaaga waxa waaye waa astaantaadii qaranka. Haddaad dibadda adiga aad tagtid, xataa caasimadan waxay noqonaysaa astaan qaran, ma gartaya? Waxaa lagu leeyahay dowladda Muqdisho, ma gartaya? Waxaa lagu leeyahay dowladda Villa, ma artay, Baydhabo. Waxaa lagu dhahaa dowladda madaxweyne hebel. Waxaasoo dhan waxa waaye ma aha dhereg dhacsi ama laga samaynayo ama yani waxa ama dadaa ku xumayna xataa, laakiin marka la rabo in adiga lagugu xumeeyana waa la xumeyn karaa, marka la qurxiyana waa lagu qurxin karaa, ma kasino. Laakiin waxa meesha yaala ayaa waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii baarlamaanka annaga nalooma keenin wax horta maamul goboleed la yidhaahdo, maba aanan aqooninba, iyo aqalka sare. Baarlamaanka xilligii uu rabay inuu ka doodane, waxaa dhacday in baarlamaankiiba nalaga baniday oo madal la sameeyey. 9 bilood annaga banaan joog iska ahayn, hawshana ay wateen maamul goboleed keliya, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madasha. Laakiin hadda waxay kaga duwan tahay, wax kasta oo maamul goboleed ay soo gaaraan baarlamaanka la keenay, oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka ka doodayo. Markay ansixiyaan ayay isaga ay noqonaysay inuu ku soo saaro decreto, waayo doorashadan dadban baarlamaanka waxaa ka horeysay inuu ansixiyey doorasho qof iyo cod. Maamul goboleedyadii ayaa iyaga ka hor yimid. Ha ka hor yimaadaano ayaga tooda keliya laguma socodsiin, baarlamaankii baa lagu soo celiyey, baarlamaankii baa dib ooga dooday, haddana madaxweynihii haddana dib loogu celiyey, madaxweynihii haddana sifo sharci oo dikareeto ah in doorashadan noqoto doorasho dadban uu kusoo saaray. Horta the two difference, ma artay, oo ayaga ay udhexeeyaan waxa waaye maamul goboleed oo asaga jaantaar rogan ahaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheikh, oo awoodii oo dhanba oo ayaga ay kala wareegeen oo madal ay samaysteen, iyo hadda oo asagoo weliba baarlamaan lasoo mariyey oo haddana siday rabaan ayaga waxay u samaysanayaan, iyo madaxweynihiiyo xukuumadda uu yiri ayada ayaa garwadeen ka noqonayso, maamul goboleedyada iyo ayaga ayaa doorashada looga fadhiyaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha waa isla wada socdeen kulligooda. They were sailing, yeah, in a same boat, ma gartaya? Hal doonay wada saarnayeen ha. Laakiin hadda madaxweynaha
Inuu madaxweynihii markaan dadkii dhinac ka raaci waayo, ninkii horena dadkiisa.
Maya, madaxweynaha horta fiir, hawshan sideedaba sharciga u qoran, mataqana, xukuumadda iskale, electionka xukuumadda iskale, ma gartaya? Xukuumadda jihaynta siyaasadda, dhaqaalaha, amniga. Tan waxa waaye horeyub u lahaa Engineer Maxamed Xuseen Rooble, shaqadiisayba ahaydbo, ma gartay? Laakiin waa loo qurxiyey, waa loo dhuudhuujiyey, maadaama muran uu iyo waxa badan meel walba ka imaanay. Maamul goboleeda iska maqnaana, waa la sugaa. Codkan waxay qaateen ee consensus la yiraahdo oo laga dhaxlay warlooradii ama hogaamiye kooxeedyadii, oo hal qof haddii uu maqnaado aan waxba la dhaqaajin karin. Waxaasoo dhan way ka sharciyaysteen ayagaa, maaragtay, baashooda habaystay. Madaxweyne meel uu ka hadli karabo waaba laga saaray leen oo dhan. Laakiin xagga waa very powerful u ahaa madaxweyne, maaragtay, Xasan Sheekh waqtigiisa.
Professor Maxamed Cumar Dalxa, eedda yaa saaree doorashadii la musuq maasuqay ee dhibka dhacdo? Yaa qaadanaya eedda?
Tan waxa waaye, tan mujeeda, tan waxa waaye jamla, waa jamla, makastano jamla loo wada leeyahay.
Sidii tii hore ee jumlada, tana jumlada.
Absolutely, qoladii loo egmaday, ma garatay ya?
Madasha iskale.
Dadka ahaa, ma aragtay, waxa waaye xukuumadda oo garwadeen ka ah iyo maamul goboleedyada oo ayaga lahaa doorashadaasi inay habraaci loogu talagalay inay mariyaan, iyo guddigii isagana shaqadii loo xilsaaray daacadnimo iyo cadaalad isagana sidii la rabay aanan ugu dhaqmin.